يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الإمام الحميدي رحمه الله: والترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والترحم أي ومن أصول أهل السنة والجماعة، أصول أهل السنة والجماعة وحاكمتها الترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، ومبتدها لو سوق قدره أما حقي هركو عطف وأهيد السنة عندنا أن يؤمن الرجل، فكواحد هذا السنة عندنا الترحم، أي والسنة سنة عندنا أنك أكتيد وحوي الترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، إن لو ترحمه والنحريس لو ويديو إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام أصحابتي إنه نحريسته كلهم دمانتهم. فإن الله إلهي عز غالبها وجل وإلهي قال وحأويلي: والذين جاءوا من بعدهم، كوي يمد يغا قداشود، يقولون وحي أرانيان: ربنا اغفر لنا، ربك يوم نودن بداف، ولإخواننا ولا لهين أدن بداف، الذين ولا لها سو سبقونا بالإيمان، إيمان كان نوغا هرمري ونوغا ديري. فلم نؤمر إن لما أمر إلا بالاستغفار لهم، دم بداف إلهي إن لو ويديو إياك موياني وحكلا لينما أمر. فمن سبهم قفكي عاية أو تنقصهم أما يريسته أو قورصد صحابة رسول الله، أو أحدا منهم أما متك مت عاية أما قورصد أو يريسته، فليس على السنة، قفكاس مت سنها كدل سغن معه، أهل السنة والجماعة قفكاس كمن نقن معه. وليس له في الفيء، فيغا وغما سغنكا حق وحق أهي فيغا وغما سغنا. أخبرنا بذلك أنك وحن وغورنمي غير واحد، هل قف وحانهين، وعن مالك بن أنس، مالك ابن أنس كسوري، أنه قال مالك إنه يري: قسم الله تعالى الفيء، إلهي سبحانه وتعالى وحو قيبيي فيغ أيابو قيبي، فيغ سنوا حولها لك سوى قبصنا قالدا دقال لآن ودولما iskaga hor yimaadeen muslimiinta iyo gaaladu, laakiin gaaladii ay jabeen ama weerar iyagii lagu qaaday deetay fakadeen, wax dagaala isagoon dhicin xoolihii ay ka carareen iyo waxay ka baxsadeen ay ka tegeen ee lasoo qabsaday dagaal la-aan ayaa fay la yidhahdaa. Marka qofka saxaabada caaya ama tanaqusa ee yaraystaa ama mid ka mid ahi sunnada kuma sugna, faygana waxba kuma laha. Maalik ibnu Anas imaamu ahli sunna waljamaaca ayaa saa tilmaamay, waxa uu yihi: qasama allahu tacaala alfaya, ilaahay fayga isagaa qaybiyey, xoolaha gaalada dagaal la-aan laga soo qabsaday. Faqaala waxa uu yidhi: lilfuqaraa'i, xoolahaasi waxay u sugnaadeen kuwa fuqarada ah ee almuhaajiriin soo hijrooday, Aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim daarahoodii iyo guryahoodii, wa amwaalihim iyo xoolahoodii, yabtaguuna xaalay dalbayaan fadlan min Allaahi dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaana iyo raali noqosho, wayansuruuna Allaha Ilaahay bay u hiilinayaan, warasuulahu iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquun, waa kuwa ka dhab sheegay ee ka run sheegay iimaankooda, iyaga ayaa ah kuwa runta sheegay, asaadiquuna fii iimaanihim. Uma qaala deeta Ilaahay waxa uu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim, kuwii yimid iyaga gadaashood ee kuwaa ka dambeeyey, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa Rabbigayow, ikfir lanaa noo dhaaf annaga oo dembigayga noo dhaaf, waliikhwaaninaa iyo walaalahayo, alladiina walaalahaas oo sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga hormaray oo nooga dheereeyey. Sidaasay odhan doonaan kuwa iyaga ka dambeeyey. Oo kuwa muhaajiriintana waxaa raacay oo soo dhoweeyey saxaabada kuwii kale ansaarta ahaa. Aayadda xigtuu Ilaahay kaga warramay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Labada aayadood saxaabatu rasuulillaah buu Ilaahay kaga warramay, muhaajiriintii iyo ansaartii, kuwii soo hijrooday ee guryahooda iyo daarahooda iyo xoolahoodaba ka yimid, iyo kuwa kuwii soo dhoweeyey ee u hiiliyey. Kadib baa la yidhi saxaabada muhaajiriin iyo ansaar ah gadaashood kuwii yimid iyaguna way u ducaynayaan oo waxay odhan doonaan: Ilaahayow noo dambi dhaaf annaga iyo walaalahaygii iimaanka nooga horeeyey, waa muhaajiriin iyo ansaar. Faman lam yaqul haada lahum, qofkaan sidaa odhan ee iyaga aanu odhan ee aan u ducayn ee wanaag qalbigiisa aan ugu hayn ee xumaan qalbigiisa ugu haya ama xumaan ka sheega, falaysa kaasi ka mid ma aha miman jucila lahu alfay-u, cidda fayga loo yeelay ee fayga xaqa ku leh ka mid ma aha kaasi. Asalkan waa asalka saddexaad ee sheekhu halkan uu ku tilmaamay raximahullah, altaraxumu calaa asxaabi rasuuli illaahi calayhi asalaatu wassalaam kullihim, in naxariista dembidhaaf loo weydiiyo asxaabta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dhammaantood Ilaahay oo Ilaahay u dembi dhaaf la yidhaahdo oo u naxariiso. Ahlu sunna caqiidadooday ka mid tahay salaamatu suduurihim wa alsinatihim min asabbi waashatmi, in laabahooda iyo carabyadooduba ay ka badqabaan xumaan inay saxaabada u qaadaan, inay caayaan, inay dhaleeceeyaan. Tacaynkaasiya way ka badqabaan, xiqdi iyo xaasidnimo iyo qil iyo xumaan qalbiga uguma hayaan. Sidaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala amray aayaddan aynu aqriyaynay. Fasalaamatu alsuduuri waalquluubi naxwa asaxaaba min sifaati ahli aliimaan, in laabaha loo wanaajiyo oo laabaheenu ay noqdaan qaar bad qaba xagga saxaabada marka la fiirinayo, oo wanaagu laabteena ayaan ku hayno, oo xumaan iyo qilli iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo cayi aflagaada inta midna carabkeena iyo qalbigeena aynaan ugu hayn saxaabadu, waa tilmaamaha ahlul iimaanka ayaabay ka mid yihiin. Qofkuna sunnada ayaabuu kaga baxaya inuu tanaquso ama uu caayo ama uu aflagaadeeyo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinka caynkaasiya sunnaha ayaabuu ku waayaya. Saxaabadaasi ha ahaadaan qaar suxbadoodu ay yarayd oo in yaruu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, iyo qaar in fara badan nebiga la saaxiibay, kay doontaba ha noqoto. Yajibu tawalli asaxaaba waataradi calayhim jamiica, in wanaag Waxa weeyaan lagula dhaqmo oo la xidhiidhiyo oo Ilaahay raali noqosho loo weydiiyo dhammaantood ayaa waajiba, maxaasintooda iyo wanaagooda la sheego. Sidoo kale waajibku wuxuu yahay alkafu camaa shajara baynahum, in laga istaago wixii dhexdooda dhacay ee khilaaf iyo ismaandhaaf ahaa saxaabada, inaan hawsha caynkaasiyaa waxa weeye la dhex gelin oo aan la dhex qaadin, iyadoon ognahay qaarkoodna inay saxsanaayeen qaarna ay qaldanaayeen, haddana ta caynkaasiya ayna keenin in la dhex gelayo oo qaar la colaadinayo oo loo kala hiilinayo oo la kala xigsanayo oo la dhaleecaynayo qaarkood ama la caayayo ayna keenin. Dhammaan way ijtihaadeen, ijtihaadna ehel bay u ahaayeen, wanaagii khayrna way rabeen. Koodii asiibayna laba ajar buu leeyahay, koodii qaldamayna hal ajri buu leeyahay. Dembigiisa iyo qaladkiisuna waa mid loo dhaafayo. Wax loogu dembi dhaafana oo xasanaadka alxasanaat almaaxiya la yidhaahdo ee dadka dembiga Ilaahay kaga masaxo, waxyaabaha ugu qiimaha badan ayaabay kala yimaadeen saxaabadu radia allahu tacaala canhum. Sida awgeed in waxa weeyaan wanaag qalbiga loogu hayo, wanaagna laga sheego ayaa waajibku yahay, sidaa Rabbi subxaana wa tacaala ina amray, isagoo Ilaahay ogaa waxaa ka dhici doona qaarkood iyo khilaafka dhex iman doona ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu kusii ammaanay: Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay waa ogaa waxa dhici doona, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaanay oo qur-aan ayaabuu ku soo dejiyey ilaa qiyaami saaca la aqrin doono. Ilaahay waxa uu yihi: wakullan wacada allahu alxusna. Dhammaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday tii wanaagga badnayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khayr badni uga markhaati kacay: khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ahlulcilmigu waxay isku waafaqeen saxaabatu rasuulillaah calayhi salaatu wasalaam dhammaan dad diin wanaag iyo cadaalad u saaxiiba in ahaayeen, oo Ibnu Cabdilbar raximahullah kitaabkiisa Alistiicaab waxa uu ku soo naqliyaa ijmaacu ahli lcilmi cala ana asaxaabata kullahum cuduul. Ahlucilmigu dhammaan inay isku waafaqeen saxaabadu dhammaan qaar caadiliin oo cadaalad u saaxiiba inay markaa yihiin. Cayda la caayayo iyo aflagaadada la aflagaadeynayana waa laynoo diiday, waa wax sunnaha lagaga baxayo, lianna nusuusta qur-aanka ayuu qofku khilaafayaa iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax loo diidayna qof ku dhacaya weeyaan, oo wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina, fawaaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Ilaahay baan ku dhaartee, midkiin hadduu bixiyo buurta Uxud oo dahab dhan hadduu bixiyo, gaadhi maayo midkood waxa uu bixiyo oo ah mud. Labadaas sacab ayaa la yidhaahdaa mud. Intaas oo sadaqa oo midkood uu bixiyey ama intaa haafkeed waa hal sacab oo raashinaa, maaha dahaba, waa hal sacab oo raashinaa ama labadaa sacab oo mud ah midkood hadduu bixiyo gaari maysaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofka muslimkaa caydiisa iyo xumaantiisa fisqi iyo dembi ay tahay, saxaabada maxaad u maray? Oo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu muslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Qofka muslimkaa cayda la caayayaa waa fisqi, dilka la dilayaana oo lala dagaalamayaana waa kufri. Sida awgeed ayaa waxa ay tahay in quluubta loo wanaajiyo asxaabta, wax xunna aan laga aaminin, wax xunna aan laga odhan. Saasay ahlu sunna waljamaaca ay qabaan. Taa in la khilaafana sunnada lagaga baxaya, min ahli lbidac ayaa lagu noqonaya. Asalka caynkaas sida ahlu sunnaha waxaa ku khilaafay dhowr qolo. Qolada koowaad ee ku khilaaftay Waa alraafida, alrawaafid, ashiicatu alrawaafid baa ku khilaafay, oo saxaabada way gaalaysiiyaan oo way caayaan oo way nacab yihiin, in yar oo ka mid ah mooyaane, sida Cali radia allahu canhu iyo ahlu beytka, kuwaasunbay waxa weeyaan ay soo dhoweystaan ama ay jacayl u muujiyaan. Xaqiiqatan nuuxoodu jacayl ay kuwaa jecel yihiin ma ah, xadgudub ay ku sameeyeen oo xadkoodii ay dhaafiyeen ayaabay la yimaadeen. Inta kaloo saxaabada ka mid ah way gaalaysiinayaan oo way caayayaan oo raalli kama ah. Qolada labaadna waa alkhawaarij oo baabkaa ku lumay, oo iyaguna Cali radia allahu tacaala canhu iyo saxaabadii la maca ahayd waa ay la dagaalameen oo way gaalaysiiyeen. Qolada saddexaadna waa annawaasib, waana kuwa cadaawadda u taagay Cali radia allahu tacaala canhu iyo aalubeytka. Markaa si guud marka loo soo khulaaseeyo, alrawaafid iyo annawaasib labadaa qolo ayaa markaa khilaafay Ahlu Sunna Waljamaaca, baabkan ku khilaafay. Alrawaafidna waa kuwa ku xadgudbay Cali radia allahu canhu iyo aalu beytka. Annawaasibna waa kuwa cadaawadda u muujiyey ee u taagay aalu beytka. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya alkhawaarij oo iyaguna Cali radia allahu tacaala canhu gaalaysiiyey. Sidaa awgeed ayaa maadaama firaqaa lunsan ay saxaabatu rasuulillaah xadkoodii ay waxa weeyaan ay ku xadgudbeen oo gaabin iyo xadkabax labadaba ay ku sameeyeen, oo saxaabada qaar ka mida ay colaadiyeen ama ay gaalaysiiyeen ama ay la dagaalameen, Ahlu Sunna asalka caynkaasiya sidaasay u caddeeyaan. Qoladaana way ku khilaafeen oo way kaga duwan yihiin. Qaala raximahu llah: waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeye. Imaamu Maalik raximahullah aayadda qur-aanka ah istinbaad cajiiba ayaabuu ka soo saaray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fayga qaybintuu qaybiyey marka uu tilmaamay suuratulxashar ayaa waxaa tilmaamay fayga in fuqarada muhaajiriinta ah iyo kuwii ka dambeeyey, waladiina tabawau daar waliimaan, in loo qaybiyey. Kadib Ilahay waxa uu ka dabageeyey subxaana wa tacaala kuwii iyaga ka dambeeyeyna naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaan saxaabada. Markaasaa sheekhu waxa uu leeyahay saddexdaa qolo ayaa faygu u sugnaaday, waa almuhaajiriin iyo alansaar iyo kuwii ka dambeeyey ee taraxumka iyo taradiga u sameeyey ee qalbigooda iyo carabkoodaba u wanaajiyey saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddaa cid aan ahayn fayga xaquma lah, fayga xaq uma lah. Markaa istinbaadka caynkaasiya ayaa uu tilmaamay, hadday tahay Maalik raximahullah iyo keyrkii, sida Abu Cubayd Alqaasim Ibnu Salaam iyo ahlucilmigii kale la midka ahaaba, sidaasaa marka ay tilmaameen. Qaala raximahu llah: waalqur'aanu kalaamu llah, qur'aanku waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii. Samictu Sufyaana, Sufyaan ayaan maqlay, yaquulu isaga oo leh, waa Sufyaan ibnu Cuyayna: waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeye. Waman qaala, qofka yidhaahda, makhluuqun, huwa makhluuqun, qur-aanku waa makhluuq qofka yidhaahda, fa huwa mubtadicun, kaasi waa mid mubtadic ah oo diinta Ilaahay bidca ku soo daray. Lam nasmac axadan, maanan maqal qof yaquulu haadaa sidaa leh oo tilmaamaya inuu qur-aanku yahay makhluuq. Masalada caynkanaa waxa uu sheekhu kaga hadlay qur-aanka iyo inuu qur-aanku uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii. Ilaahay bana subxaana wa tacaala sidaa tilmaamay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay hadalkiisii, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa inta uu ka maqlayo ee uu ka dhegaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa magangeli buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi mid mushrikiinta ka mid ahi magangeliyo inuu ku weydiisto. Sidaa awgeed baa nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, sidaas in leeg ayaa nebiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qur-aanku Ilaahay hadalkiisii yahay. Waa kii lahaa ina qurayshan manacuunii an uballiqa kalaama Allah ama kalaama Rabbii. Quraysh waxay diideen oo iga hor istaageen inaan gaadhsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa. Adilada tilmaamaysa aada iyo aad ba u tir badan tahay, taasaa markaa ka mid ah. Markaa qur-aanku waa kalaamullah, xuruufuhu wa macaaniih, xuruuftiisa iyo macnihiisuba waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Waa munazalun hayru makhluuq, waa mid Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo makhluuq aan ahayn. Minhu bada'a wa ilayhi yacuud, Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo bilaabmuu ka yimid, Ilaahay xaggiisuuna ku noqonaya. Dalika amru llahi anzalahu ilaykum, waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay xaggiina uu u soo dejiyey. Marka qur-aanku kalaamullaahi inuu yahay, Ilaahay hadalkiisiina uu yahay, waa mas'alo aada iyo aada u weyn oo ka mid ah masaa-isha ay ahlu sunna waljamaaca ku khilaafeen ay kaga duwan yihiin ahlu bidca. Sidaasaana loo garowsanaa oo loo yaqaanay laga soo bilaabo waqtigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ilaa saxaabada ilaa taabiciinta, ilaa uu yimid waqtigii Alma'muun alkhaliifatu alcabaasi oo tashayuc uu ku jiray, iyo qoladii waxa weeyaan asxaabtiisa ahayd iyo bitaanadiisa ka agdhoweyd oo Bishr ibnu Khiyaaf Almiriisi uu madaxda u ahaa. Deet dadka dhexdooda waxay ku faafiyeen qur-aanku makhluuq inuu yahay, inuu qur-aanku yahay makhluuq ayaa marka ay ku faafiyeen. Marka cidda masalada cidamkeeda iyo weynaanshaheeda iyo sharka ay soo kordhiyeen madaxa u qaadanaysa ugu weynaanshaha badnayd wuxuu ahaa ninkaa waxa weeyaan Bishr ibnu Khiyaaf Almiriis ayuu ahaa. Nacam, wixii ka horeeyey waxaa tilmaamaa ma jirin. Saxaabada iyo taabiciinta dhammaantoodna qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii inuu yahay ayaa loo yaqaanay, waana sida qur-aanku uu tilmaamay iyo sunnaha nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Qofkii yidhaahda waxa weeyaan qur-aanku waa makhluuqna, arrinkaa waa uu ku bidcoobaya oo sunnadu kaga baxaya. Cid sidaa tiri maanaan maqal ayaa Sufyaan ibnu Cuyayna uu yidhi, oo Daarami sanad saxiixa waxa uu kaga soo wariyey Sufyaan ibnu Cuyayna inuu yidhi Camar ibnu Diinaar ayaa waxa uu yidhi adraktu asxaaba annabiyi calayhi asalaatu wassalaam. Camar ibnu Diinaar ayaa waxa uu yidhi adraktu asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam faman duunahum, waxaan soo gaadhay asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo ciddii ka dambeysay oo taabiciinta ahayd, mundu 70 sana, muddo 70 sano, yaquuluuna iyagoo leh Allahu khaaliqun wamaa siwaahu makhluuqun. Ilaahay waa Allaha khaaliqa ah ee isagu kownkan abuuray, wixii ka soo hadhayna waa makhluuq. Waalqur'aanu kalaamu Allah minhu bada'a wa ilayhi yacuud, ama minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Qur-aanku waxa uu ka yimid Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa, Ilaahay xaggiisuunu noqonaya. Alimaam Allalakaa'i waxa uu ka soo naqliyey sidaa 55 caalim oo culimmadii sunnada ka mid ah inay sidaa markaa tilmaameen. Markaa qur-aanku waa kalaamullah, xuruufuhu wa macaaniih, xuruuftiisa iyo macnihiisa. Si kastoo loo xafido oo laabta loogu xafido oo carabka loogu aqriyo oo suxufta iyo waraaqaha loogu qoro oo dadku ay isku sii barbaraan oo qoloba qolo ay ugu dhiibto, waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa. Kaa la xafidayo iyo kaa la aqrinayo iyo kaa qoloba qolo ay sii baraso iyo kaa la qorayo, intuba waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday tahay xuruuftiisa iyo hadday tahay macnihiisa intaba. Waxaana ku khilaafay ahlulbidaca ayaa Ahlu Sunna sidaa ku khilaafay, jahmiyadu ay kow ka yihiin, oo tilmaamay qur-aanku makhluuq inuu yahay, inuu qur-aanku yahay makhluuq, mid makhluuq oo la abuuray. Tacaynkaasiyaana waa kufriya gaalnimo, waa wax gaalnimo ah, waa bidca mukafira, waa bidco gaalnimo ah. Maqaalada caynkaasiya aljahmiya, Jahm ibnu Safwaan ayaa markaa loo nisbeeyay aljahmiya, waana ciddii iyadu sidan tiri oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo hadalkiisa waxa weeyaan diiday. Isagaana markaa maqaalada caynkaasiyaa nashriyey oo faafiyey oo aada dadka u dhexgeliyey. Marka waxay leeyihiin qur-aanku ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, Ilaahayna hadal lagu sifayn maayo, inuu hadlana lagu sifayn maayo. Tacaynkaas sidaana waa mid sunnada khilaafsan. Sidoo kale waxaa khilaafay alkullaabiya, Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kilaab alkilaabiya, oo Cabdullaahi ibnu Saciid loo nisbeeyo. Isna madhab ayaa markaa uu la yimid oo sidaas lagu ku diidayo inuu qur-aanku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, oo uu tilmaamayo kalaamka Ilaahay qadiim inuu yahay, Ilaahay kalaamkiisu mid qadiima inuu yahay, bimacnaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhex jiro uun inuu yahay, laakiin qur-aanka aynu maqlano ama la aqrinayo Ilaahay hadalkiisi inuuna ahayn. Saasaa markaa uu tilmaamay. Sida oo kale waxay tilmaameen inuu yahay mid nafsiya, yani kalaamullahi waa qadiim wa huwa macnaa nafsiyun bay yidhahdeen, waa mid nafsaani ah oo Ilaahay subxana wa tacaala naftiisa ku jiro oo wax ka soo baxay maaha. Qur-aankaynu maqlanaana waxay leeyihiin waa un cibaara can kalaam illah, waa cibaaro ka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii ama Ilaahay hadalkiisa macnihiisii weeyaan. Saasaa markaa ay tilmaameen. Marka aljahmiya, alkullaabiya, alashaacira, madaahibtaas oo dhan ayaa ahlu sunnaha ku khilaafay inuu qur-aanku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, oo qaarkoodna ay tilmaameen inuu makhluuq yahay sida aljahmiya, qaarkoodna yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala kalaam waxa weeyaan looma sugayaba oo sifada loo sugi maayo, qur-aankuna waa shay makhluuqa. Qaarkoodna yidhaahdeen Ilaahay kalaamkiisu waa nafsaani ee ma aha kaa suxufta iyo kitaabka qur-aanka ku yaala ma aha, ee waxa weeyaan waa wax nafsaaniyo nafsadiisa uun ku jira. Qur-aankuna waa cibaaro can kalaam illaah ama waa macnaa kalaam illaah. Saasaa marka ay tilmaameen, waana wax sunnada lagaga baxayo oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku khilaafsan yihiin. Waaya, waxa uu sheekhu yidhi intaa kadib: wa samictu Sufyaana yaquul, Sufyaan ayaan maqlay isaga oo leh: aliimaanu qowlun wa camalun, iimaanku waa qowl iyo camal, yasiidu wa yanqus, waa mid ziyaada oo kordha, wa yanqusu, waana mid nuqsaamaya oo nuqsaanay ku dhacdo. Oo inuu yahay iimaanku qowl iyo camal waanu soo aragnay darsigeena horuu ku jiray. Waa qowl iyo camal, waa qowl, qowlu lqalbi wa camalu lqalbi, iyo qowlu lisaan wa camalu, waa qowlu lisaan iyo camalu lisaan iyo camalu ljawaarix. Shanta arrimood inuu iimaanku ka koobaya waynu soo aragnay. Wax la ictiqaadinayo, qalbiga laga ictiqaadinayo, carabka lagaga dhawaaqayo, xubnahana laga sameynayo. Sidaas in adiladu ay tilmaantay. Yaziidu wayanqus, iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo ayuu sheekhu tilmaamay, waana sida qur-aanku uu sheegay, waan soo aragnay iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nuqsaamo labadaba, yasdaadu iimaanan maca iimaanihi. Inuu nuqsaamona adiladu way tilmaamtay, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin. Masalada wanigii hore uga soo hadalnay xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo adilada kaleba.
Faqaala lahu akhuuhu Ibraahim ibnu Cuyayna, deeto walaalkii Ibraahim ibnu Cuyayna ayaa waxa uu ku yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: ya abaa Muxamed, Abuu Muxamedow, laa taqul yanqusu, ha odhan iimaanku wuu nuqsaamaa, iimaanku waa uu ziyaadaa. Markuu yidhi taa kuma qabsan, ictiraadna muu muujin, ee cibaarada wa yanqusu ayaa waxoogaa hadal uu ka keenay. Markaasaa waxa uu yidhi: laa taqul yanqusu, ha odhan iimaanku waa nuqsaama. Faqadiba Sufyaan ibnu Cuyayna, waa uu cadhooday. Wa qaala, waxa uu yidhi: uskut yaa sabiyu, ilmo yahow yari aamu, bal xataa laa yabqaa minhu shay, ay bal yanqusu wa yanqus xataa laa yabqaa minhu shay. Iimaanku waa nuqsaamaa oo waa uu nuqsaamaa ilaa waxba ayna ka soo harin oo qofka iimaanku ka dhammaadaba. Nacam, marka iimaanku inuu nuqsaamo adiladaa tilmaamto horeynu u sheegnay, laakiin berigii hore masalada caynkaasiyaa masalo culimmada qaarkood xagga lafdi ahaan iyo cibaara ahaan ay ka istaageen ayaabay ahaydoo waxay odhan jireen aliimaanu yaziid. Ereyga yanqusu qaarkood way iska ilaalin jireenoo may odhan jirin. Sababtuna waxay ahayd Qur-aanku inuu si toosa u tilmaamay iimaanku inuu ziyaado un, laakiin ayna arag iimaanku inuu nuqsaamayo iyadoo Qur-aanka lagu tansiisiyey ayna arag. Sida awgeed bay lafdigaa uga istaagi jireen, laakiin xagga macno ahaan inuu iimaanku ziyaado iyo inuu nuqsaamo way aaminsanaayeen, laakiin xagga eray ahaan iyo lafdi ahaan unbay ka istaagayeen. Ahlucilmiga qaarkoodna ay lahaayeen yaziid wa yanqus, qaarna ay lahaayeen yaziid, nuqsaanta laftigooda iyagoo sugaya, laakiin ereyga unbay iska ilaalin jireen amay ka gaabsan jireen. Waa bilowgii hore Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa inaga halkaa arkana Ibraahim ibnu Cuyayna, Sufyaan walaalkii, oo laftigiisu nin ahlucilmiya ahaa, inuu sidaa markaa Sufyaan uu ku yidhi ama uu kaga daba tegay. Culimmada qaar iyaguna sidaas oo kale ziyaadadiisa uu sheegi jiro, nuqsaanta waxba aan cabiri jirinna waa ay jireen. Laakiin markii dambe ahlucilmigu waxay isku waafaqeen Ahlusunna Waljamaaca cibaarada ah aliimaanu yaziidu wa yanqus. Khilaafkaa horeo iska lafdi ahaa oo xaqiiqa aan ahayna meesha waa uu ka baxay, oo mar haddii la yidhaahdo iimaanku waa uu ziyaadaa, wuu ziyaadaa laftigeeda waxaa laga qaadanaya inuu nuqsaamayo, leanna wixii ziyaado aqbalaa nuqsaanna wuu aqbalaa. Sidoo kale adilada qaarkood ayaan aqriyayna hadda, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, xadiidka ay adilo la mid ahba nuqsaanta dee diinta oo iimaankii wax weeyaan ah ayaa markaa ay tilmaameen. Marka khilaafkaa hore ama culimmada qaarkood oo ka gaabsan jiray waa xagga lafdi ahaanun bay ahayd, laakiin xagga macno ahaan masalada wax khilaafa kama taagnayn. Ereyga ma la cabiraya unbay qaarkood ka gaabsadeen, markii dambena ereyga cabiritaankiisa tacbiirka la cabirayo culimmadu way isku waafaqeen oo iskumay diidaneen. Marka uu leeyahay iimaanku waa nuqsaamayaa Sufyaan ibnu Cuyayna xataa laa yabqaa minhu shay, ilaa waxba baaqi ayna ka noqon, waxa uu ka wadaa iimaanku marka uu nuqsaamo nuqsaantiisu ay badato, tacaynkaasi ah waxay keenaysaa in waxba xataa ay baaqi ka noqon waayaan, oo xumaanta iyo macaasida kala duwan ee qofku uu ku dhacayo ee iimaankiisa nuqsaaminaysa waa mid keenaysa goordhow oo qofka ku gebagabaynaysa in qofka iimaankiiba uu ka dhammaado, deeto kufriyo gaalnimo qofku uu ku dhaco. Hadalkaa macnihiisu waa caynka. Ka taxdiir iyo digitaan uu ka digaya macaasida iimaanka nuqsaaminaysa iyo wixii iimaanka lagaga bixi lahaa ayaa arrinka caynkaasiya uu tilmaamaya. Laakiin de hadduu iimaanku meesha uu ka baxaba, de qofku waa uu gaaloobaya oo qof mu'minaaba noqon maayo, xataa laa yabqaa minhu shay, ilaa waxba ayna baaqi ka noqonba. Haddii iimaanka waxba baaqi ka noqon waayaan, xilliga caynkaasi qofku gaal buu noqonaya, oo de qof muslim oo iimaan laba maaha. Markaa cibaarada sheekha macnaheed waxa weeyaan in nuqsaanta iimaanku uu nuqsaamaya ay sababayso waxa weeyaan in uu qofku goordhowda iimaankiiba uu waayo ama kufriya gaalnimo uu ku dhaco.
Ayay sababi kartaa. Marka waa taxdiir iyo digis laga digayo macaasida iimaanka nuqsaaminaysa. Cibaarada sheekha macnahay u dhigan tahay caynkaasay markaa noqonaysaa. Qaala raximahu llah: waaliqraaru bilru'yati bacda almowt, ay wasunnatu cindana, sunnadu annaga agtayada, aliqraaru bilru'ya waa qiritaanka la qirayo aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo, bacda almowt, geeri kadib. Masalada ru'yada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aragga la arkayo ayaa sheekhu inoogu xigsiiyey, oo waa usuusha Ahlu Sunna waljamaca uu sheekhu xusay, asalka shanaad weeyaan. Ahlu Sunna waljamaca waxyaabahay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah ana almu'miniina yarawna rabbahum biabsaarihim yowma alqiyaama, in dadka mu'miniinta ahi ay Rabbigood arki doonaan maalinta qiyaame iyagoo indhahoodana ku arkaya, kamaa yarawna ashamsa saxwan laysa biha saxaab, sida qoraxda loo arkayo iyadoo wax caadoo saaran ayna jirin, wa kamaa yarawna alqamara laylata albadr, iyo sida dayaxa loo arko habeenka wacadada yahay, sidaas si la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala in loo arkayo. Xadiidku sidaa uu tilmaamayana waa uun aragtida oo aragtida lagu shabahayo, ee ma aha Ilaahay iyo qoraxda ama dayaxa in laysku shabahayo macnuhu ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo maalintaa qiyaame waa qaar wirwirayo iftiin, Rabbigeedna waa qaar eegayso Ilaahay subxaana wa tacala in arkayaan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, in gaalada maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala laga xijaabi doono oo ayna arkaynin buu Rabbi sheegay, oo waxaa laga fahmayaa uu yahay dadka mu'miniinta Rabbigood inay arki doonaan. Nebiguna saasuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: innakum satarawna rabbakum, waxaad arki doontaan Rabbigiin baad arki doontaan buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kamaa tarawna alqamara laylata albadri, sida aad u arkaysaan dayaxa habeenka caddada ah, laa tudaammuuna fii ru'yatihi, oo aragtida aad arkaysaan dayaxa aydaan iskugu cidhiidhiyeyn, si la mid ah Rabbigiin waad u arki doontaan maalinta qiyaama. Marka adilada Qur'aanka iyo sunnuhuba waxay tilmaameen aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo, saasaa marka ay tilmaameen. Marka in la sugo arrinka caynkaasiya waa caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku tagsan yihiin, ayaa arrinka caynkaasiya uu ka mid yahay. Xilliga la arkayana waa bacda almowt, waa geeri dabadeed, oo marka dadku ay dhintaan ee qabrigooda laga soo saaray qiyaamaha ay gaadho ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la arkaya, oo carasaadka qiyaamana waa lagu arki doonaa. Sida oo kalena jannaadka marka la galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu jannada geliyana halkaasay ku arki doonaan. Wax loogu nicmeeyo jannada dhexdeedana waxa ugu qiimaha badan leh waa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkayaan. Lahum fiiha maa yashaa'uun waladayna masiid liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, sida nabiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam. Ziyaadada wuxuu nabigu ku fasiray aragtida la arkayo iyo eegmada la eegayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ziyaadada uu rasuulku ku fasiray calayhi asalaatu wasalaam. Masalada caynkaasiya waxaa khilaafay Ahlu Sunna Waljamaaca ahlulbidac oo tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la arkaynin, waxaana ku khilaafay jamiicu ahlilbidac, ahlulbidaca oo dhan baa ku khilaafay, min almuctasilati waaljahmiyati waalashaacirati wagayrihim. Hadday tahay jahmiyo, hadday tahay muctasila, hadday tahay ashaacira, aragga Ilaahay subxaana wa tacaala la arkaya maalinta qiyaame way diideen oo way inkireen. Ahlu Sunna Waljamaacana way sugeen. Qaarkood waxay ku dhegeen qowlka Ilaahay uu yihi: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala aragyadu ma wada waxa weeyaan ma koobaan oo wada haleeli maayaan. Laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay aragyada Iyo indhuhu koobi maayaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa koobaya. Aayaddaasna tilmaami mayso nafya ru'ya, bal waxay diidaysaa waa nafy alidraak, in la haleelo Ilaahay subxaana wa tacaala ee addoonku uu wada arko, taasay diidaysaa. Laakinahaa laa tanfi asla aru'ya, aragga Ilaahay la arkayo ma diidayso. Isla aayaddu waxay daliil u tahay Ilaahay in la arkayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala arag aan lagu koobin. Ilaahay subxaana wa tacaala arag lagu koobi maayo, laakiin waa la arkaya. Macnaha aayaddu waa caynkaa. Qaarkood waxay daliishadeen qowlka Ilaaha uu yihi lan taraanii, uu Nabi Muuse uu ku yidhi i arki maysid, wahada fii xaqi dunya, taasi waa adduunka dhexdiisa inaan Ilaahay subxana wa tacaala lagu arkaynin, laakiin fii xaqi alaakhira Ilaahay in la arkayo ayaa Qur'aanka iyo sunnaha nebiguba ay tilmaameen calayhi asalaatu wasalaam. Marka ahlulbidac way khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna ku khilaafeen mas'alada Ilaahay subxaana wa tacala in la arkayo. Ahlubidaca qaarkood waxayba tilmaameen Ilaahay inay arkayaan oo soo jeedka iyagoo nool oo soo jeeda ay arkayaan. Taasina waa kufriya, gaalnimo iyo beenin Qur-aanka la beeninayo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka dhexdiisa lagu arki maayo, qofna arki maayo, isagoo soo jeeda arki maayo. Waxaa la arkayaa huwa bacda almowt. Marka taasna waa usuusha Ahlusunna waljamaca mid ka mid ah, waliqraaru biru'yati bacda almowt. Wamaa nataqa bihi alqur'aan, ay wasunnatu, sunnadu, maa shay weeyi nataqa bihi qur-aanku, nataqa bihi uu ku dhawaaqay alqur'aanu, qur-aanku uu ku dhawaaqay, waalxadiidu iyo xadiidku. Sunnadu annaga agtayda waxa weeye wuxuu qur-aanku uu ku dhawaaqay iyo xadiidku, oo wixii qur-aanku uu sheego sunnaha nebiguna calayhi asalaatu wasalaam ay tilmaamto, tacaynkaasiyaa qaadashada la qaadanayo iyo aaminaadda la aaminayo ee la qirayo la sugayo ee sidaa adiladu u tilmaamtay loogu socodsiinayo ayaa sunnada ah annaga agtayda. Mithlu sida qowlka Ilaahay uu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, yahuuddii waxay yidhaahdeen, yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa mid xidhan, gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay, Ilaahay ha xidho. Walucinuu bimaa qaaluu bal yadaahu mabsuudataan. Shaahidku waa halkaa dambe, bal yadaahu mabsuudataan, oo sheekhu aayadda ma dhamaystirin, laakiin xaggaa dambe aayaddu u jeedaa. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Ilaahay labadiisa gacmood waa laba gacmood oo fidsan, siduu doonuu Ilaahay wax u bixiya. Wa mithl iyo sida qowlka Ilaahay uu yidhi: waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih, samaawaadku waa qaar Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midig lagu soo duubayo, oo qiyaamaha in la duubi doono samaawaadka ayaa aayaddu sheegaysaa. Sidoo kalena dhulka Ilaahay gacantiisa midigna lagu duubayo. Aayaddan waxay sugaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaabaa alyamiin ay u sugaysaa. Wamaa ashbaha haada, iyo wixii kaa shabaha oo min alqur'aani, qur'aan ah, walxadiid, xadiid ah, oo qur'aan iyo xadiid ah, sugitaanka la sugayo ayaa sunnadu annaga agteeda ay ahaatay. Laa nasiidu fiihi, waxba ku siyaadin mayno, oo intaa qur-aanku uu sheegayo sunnaha nebigu ayaanu ku gaabsananaa. Walaa nufasiruhu, tafsiirin mayna xagga kayfiyadda iyo qaabka, macnaha daahirka ee ka muuqda ayaanu ku dhaafi oonu ku dayni, xagga kayfka iyo qaabka iyo muuqaalkana sheegi mayno oo intaa u dhaafi mayno. Laa nufasiruhu wuxuu sheekhu ka wadaa ay laa nukayifuhu, qaabayn mayno, ama laa nufasiruhu tafsiira almukhaalifiina lisawaab, tafsiirin mayno sida kuwa sawaabka ee saxda khilaafsan ay u tafsiiriyeen oo macnihiisa u leexiyeen. Wanaqifu, waxaanu ku dul istaagi calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna, qur-aanku iyo sunnadu waxay ku dul istaageen baanu ku dul istaagi, oo intaa qur-aanku iyo sunnadu ay tilmaamtay u dhaafi mayno. Wanaquulu, waxaanu leenahay: alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allaha raxmaanka ahi waxa uu ka kor noqday carshigiisa. Waman zacama gayra haada, kaa waxaan ahayn qofkii sheegtaana, fa huwa mucatilun jahmiyun, waa mid mucatil ah oo Ilaahay tilmaamihiisa ka madhnaysiiyey oo jahmi ah.
Oo Jahm ibnu Safwaan loo nisbaynayo, oo caqiidadiisu ay ahayd caqiide khilaafsan Qur-aanka iyo sunnaha iyo diidista la diidayo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa. Marka halkan wuxuu sheekhu tilmaamay usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca inay ka mid tahay aliqraaru walimraaru walihbaatu lima warada min sifaati illahi tacaala fi kitaabihi wa fi sunnati rasuulihi calayhi asalaatu wassalaam. Qirista la qirayo ee la sugayo ee sidaa lagu socodsiinayo wixii soo arooray oo Ilaahay tilmaamihiisa ee ka mid ah kitaabka Qur-aanka ku soo arooray iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Waa ka Imaam Axmed yidhi raximah llah: yuusafu allahu laa yuusafu allahu ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, laa yutajaawazu alqur'aan walxadiid. Ilaahay lagu sifayn maayo mooyaane wuxuu Ilaahay naftiisa uu ku sifeeyey ama rasuulkiisa uu ku sifeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Laga tallaabi maayo Qur-aanka iyo xadiidka. Intaasaa lagu dul istaagaya. Waa asal dhan oo usuusha Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah. Kadib sheekhu waa uu tusaaleeyo aayaadka Ilaahay gacmihiisa tilmaamaya, aayaadka carshiga Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka kor noqday tilmaamaya, in sidaa ay tilmaamayaan loo sugo oo loo daayo, waxba aan lagu siyaadin, waxba aan laga nuqsaamin, kayf iyo qaab aan loo sugin, tafsiir khilaafsan tafsiirkaa ka muuqda aan lagu tafsiirin, aan la qaabayn. Tacaynkaasiya ayaa uu tilmaamay. Waana sidii Ahlusunna Waljamaca ay ahaan jireen, oo Imaamu Shaafici raximahullah waa ka yidhi: aamantu billaahi wa bima jaa can illaahi calaa muraadi illaahi. Waxaan rumeeyey Ilaahay xaggiisa wixii ka yimid, Ilaahay baan rumeeyey iyo Ilaahay xaggiisa wixii ka yimid, Ilaahay siduu u jeeday baan u rumeeyey. Wa aamantu birasuuli illaahi wa bima jaa can rasuuli illaahi calaa muraadi rasuuli illah. Waxaan rumeeyey rasuulka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay xaggiisa wixii ka yimid iyo siduu rasuulku ula jeeday ayaabaan u rumeeyey. Saasuu Imaamu Shaafici odhan jiray. Wa qaala alimaamu Axmed raximah llah: alxadiidu cindana calaa daahirihi. Xadiidku annaga agtayada waa sidaa ka muuqata, kamaa jaa can ilnabiyi calayhi asalaatu wassalaam, sidaa uu nabiga uga yimid ee ka muuqata ayaana ku qaadan. Waalkalaamu fiihi bidca. In laga hadlo oo sidaasi ka duwan looga hadlo oo la inkiro ama la taxriifiyo ama la dooriyaana waa bidca. Walaakin nu'minu bihi kamaa jaa calaa daahirihi. Waxaan u rumayn doonaa sidaa ku timid muuqaalkiisa. Wuxuu sheekhu tilmaamay in lagu istaagayo Qur-aanka iyo sunnadu waxay tilmaameen oo aan la dhaafayn, lianna baaba alasmaa'i waasifaati min alabwaabi altawqiifiya. Baabka alasmaa wasifaat, Ilaahay magacya in loo sugo, tilmaamo loo sugaa, waxay ka mid yihiin abwaabta tawqiifiga ee adilada lagu dul istaagaya kitaabka iyo sunnada, ee meel loo dhaafaya haba yaraatee waxa weeyaan ayna jirin. Intaa Qur-aanku uu sheegay ayaa markaa lagu gaabsanaya. Ilaahay baa yihi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qofna door ma laha ee sidaa Rabbi uu tilmaamay ee sidaa xadiidku uu tilmaamay ayaa markaa loo qaadanayaa oo lagu rumaynaya. Cidda sidaa si ka duwan tilmaamta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshigiisa ka sareeyo, adiladu saasay tilmaamtay, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aamintum man fi samaa, adiladu way badan tahay. Ilaahay gacmaha loo sugayo adilada tilmaamtay sidaa ka muuqata. Waxaa wax ka duwan cidda la timaadaana waa mucadilun jahmiyun. Waalmucadil huwa almunkir lisifaati illahi kulliha aw bacdiha. Mucadil waxaa la yhahdaa qofka Ilahay tilmaamihiisa ka banaysiiye diida dhammaan ama qaar ka mid ah, dhammaantood ama qaar ka mid ah, sida aljahmiya ay sameeyaan iyo sida ay sameeyaan almuctasila iyo alashaacira dhammaantood, oo tacdiil ku dhacay, ama tacdiil kulliya oo dhammaystiran ama tacdiil jus-iya oo qayb ah. Marka Ilaahay tilmaamihiisa la diidi maayo, guud ahaanna loo diidi maayo sida aljahmiya waalmuctasila ay sameeyeen. Waxna inta la sugo wax qayb ka mid ah la diidi maayo sida alashaacira ay tilmaameen, iyagoo lala qabo weliba siday u tilmaameen si khilaafsan sunnadii inay tahay. Marka qofkaasi waa qof mucadila oo jahmiya ayaa uu sheekhu tilmaamay raximahullah. Sida awgeed ayaa waajibkuu yahay Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa in la sugo inta Qur-aanku uu sugay, Iyo inta xadiidka nabiga saxiixa uu sugay calayhi asalaatu wasalaam, meesha lagala kulmayaa uu yahay Qur-aanka iyo sunnaha. Ilaahay sifaadkiisuna ay yihiin qaar la yaqaano xagga macnahooda, kayfka iyo qaabku markay tahayna midaynu naqaano inagu ma aha. Ilaahay maynan arag. Ilaahay mar haddayna inagu aynan arag oo inaan garanayn qaabka uu yahay, tilmaamihiisana garan mayno. Oo alkalaamu can sifaati farcu can alkalaami fi daat, in laga hadlo tilmaamaha Ilaahay kayfka ay leeyihiin wuxuu farac ka yahay Ilaahay daatadiisa hadalka laga hadlay. Ilaahay maynan arag oo qaabkiisa ma naqaan, tilmaamihiisana qaabkooda ma naqaano. Sidoo kale alkalaamu can bacdi sifaati kalkalaami can bacdi, tilmaamaha qaar wixii laga yidhaahdo ayaa kuwa kale laga odhanaya, oo waxay radin ku tahay ashaacirada tilmaamaha qaar sugay qaarna diiday. Kuway sugeen siday ugu sugeen waxa weeyaan qaab Ilaahay u cuntanta ayaa loo baahan yahay, kuway diideenna Ilaahay inay ugu sugaan qaab Ilaahay subxaana wa tacaala u cuntama. Marka baabka caynkaasi ama masalada waxaa khilaafay ahlu bidaca aljahmiya walmuctasila walashaacira wagayrihim ayaa markaa khilaafay.
Darsigeena caawa halkaan ku dayna insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.